Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigii 52aad ee kitaabka Addaa wadawaa ee Imaam Ibnu Qayim Aljawzi raximah allahu tacaala. Faslun, annawcu athaani shirku man jacala macahu ilaahan aakhar. Waxaan kusoo jirnay masaladii ahayd shirkiga. Marka haddaan si aan soo koobno shirkiga, yani waxaan u qaybinay laba qayb: shirkun yatacallaqu bidaati almacbuud, shirki ku tacalluqa Allah subxaanahu watacaala daatadiis ama shaygan waxaan la caabudaya daatiisa ku tacalluqo, iyo wa asmaa'ihi magacyadiisa, iyo wa sifaatihi sifaatkiisa, iyo wa afcaalihi afcaashiisa. Qaybta koowaad halkaasaan u qaybinay, ashirku shirkaana markuuna yidhaahdo waay. Qaybta labaadna wuxuu ahaa shirkun fii cibaadatihi wa mucaamalatihi, in qof uu shirki ku sameeyo Allah subxana watacaala cibaadadiisa iyo mucaamaladiisa. Marka shirkiga gebigiisa labadaas qayb marka hore u qaybiyo sheekha: shirkiga ku tacalluqa daatada macbuudka la caabudayo iyo asmaadiisa, magacyadiisa iyo sifaatkiisa iyo afcaashiisa, tilmaamaha iyo ficiladiisa ku tacalluqo, iyo shirkiga ku tacalluqo cibaadadiisa iyo la dhaqankiisa, mucaamaladiisa. Labadaas markuu noo qaybiyey ayuu wuxuu yidhi shirkiga koowaad oo ah shirkun yatacallaqu bidaati almacbuud laba qayb ayuu u qaybsamaa. Qaybta koowaad cashirkeena u dambeeya kusoo qaadana waxay ahayd shirku tacdiil, qofka yacni inuu diido Alla subxana watacaala jiritaankiisa dhan uu diido. Kaas wuxuu ah shirku tacdiil. Waa darsigii nasoo dhaafay ayaan kusoo sheegnay shirku tacdiil, yani shirkigii Fircoon oo kale waaye. Wixii soo hoosgalayeen waa soo sheegnay oo waa kii sheekh ul yara wa min hada wa minhu wa min hada oo soo yirahda waa arkaysa. Maantana halkan wuxuu ku jira waa shirkiga yani noocii labaad, shirkigii yani qaybtii ku tacalluqaysay daat almacbuud iyo asmaa wa sifaatihi. Qaybtiisa hore waxay ahayd shirku tacdiil. Qaybta labaad maanta halkan uu hadlaya waxay tahay shirku man jacala macahu ilaahan aakhara, waa qof Allah subxana watacaala alla kale la simay. Marka Allah subxana watacaala ma diidan inuu jiro, laakiin wuxuu la simayaa ilaah kale, laba ilaah marka uu ka dhigayaa. Sidoo yani asmaadii Allah subxaana watacaala iyo sifaatkiisa iyo rububiyiisa waxaasna ma diidano oo yani, laakiin ilaahay kale ayuu la simayaa. Marka waa shirkiga asagana nooca nasaarada oo kale ay ku jiraan, yani sida yani kuwa sanamka caawud oo kale, shirkiga noocaas waaye shirkigan. Markaas wuxuu yidhi noocu thani, qaybta labaad. Intaas kadibna nooca markuu ka baxa wuxuu sheegi doonaa shirkigii fi cibaadatii wa mucaamalatii, kaasuu ka hadli doona asagana. Marka hadda midkaad wuxuu yidhi shirku man waa qof shirkiisa jacala yeelay macahu alla maciisa ilaahan aakhar, ilaah kale, oo walam yucadil aan diidan, laakiin asmaahu magaciisa iyo wa sifaatihi sifaatkiisa iyo wa rububiyatahu rabbinimadiisa ma diidano. Ka shirki nasaara waaye. Arrinkaas wuxuu la mid yahay nasaarada shirkooda. Yani nasaarada Allah subxana wataala way ogol yihiin, laakiin sidoo kale waxay leeyihiin nabi Ciisena waa ilaah, allana waa ilaah, hadda laba ilaah meesha ka jira. Alladii kaasoo jacaluhu, alladiina kuwaasoo jacaluhu yeelaan thalith thalathatin. Allah subxana wataala waxay ka heleen midka saddexaad, yani waxay yidhahdeen saddex ilaah jira. Yani Allah subxana wataala waa ilaah, nabi Ciise waa ilaah, ruux alqudus malakul Jibriil waa ilaah. Marka saasay yidhahdeen. Kuwa qaarna waxay yidhahdeen nabi Ciise hooyiis ayaa ilaah. Marka fajacaluu almasiixa ilaahan wa ummahu ilaahan, waa kan taasuu sheekhana ku wadaa oo yacni nabi Ciisena ilaah ka dhigan, hooyiisna ilaah, Allahna ilaah ayay ka dhigan, saddex ilaah. Marka qaarna waxay ka dhigaan nabi Ciise iyo Allah iyo ruux alqudus oo u jeedaan yani malakul Jibriil. Marka shirkiga noocaasna waa shirku nasaarada ay ku jirta uu yidhi. Wa min hada, marka noocyada waxaa kamid ah shirkiga markuu uu sheegay sheekh markasto wixii soo hoosgelaya ayuu uu sheegaa. Wa min hada, noocan waxaa kamid ah shirkeen. Wa min hada waxaa kamid ah shirku lmajuusi, kuwa dabka caawudaya shirkooda ayaa kamid ah. Alqaa'iliina kuwaasoo dhaha biisnaadi alxawaadith alkhayr, khayrka yacni xawaadistiisa waxay u tiiriyaan ila nuuri, nuurta. Yani wax kastoo khayr waxay leeyihin nuurka ayaa keenaa. Wa xawaadith shar, sharta xawaadisteedana iyo dhacdooyinkeedana ila dhulmati, mugdiga ayay yani ayay u tiiriyaan. Wa min hada waxaa kamid ah noocaas isaga ah oo Allah subxana watacaala in alla kale lala sameeyo oo nidi loo sameeyo, shirku alqadariyati, qadaridii yani shirkigooda. Alqaa'iliin ay yidhaahdo biana alxayawaan, xayawaanka siisow yani makhluuq waaye, huwa aladii yakhluqu afcaala nafsihi, yani makhluuqan afcaash u sameynaya asaa samaysanaya, Allah subxana watacaala shaqo kuma laha. Marka asagana waa ilaah yar waaye, saasay ka dhigan tahay. Laakiin Allah subxana watacaala wuxuu yidhi Allahu khalaqakum wamaa tacmaluun, waxa idinkii waxa samaynaysan ba Allah ayaa idin abuuray. Marka shirkigooda noocaas ayuu soo gelahay yidhi. Wa annaha ayada yani dad xayawaanada waaye tuxdith inay soo dirinayso afcaasheeda biduuni mashii'ati illahi, Allah subxana watacaala doonistiisa la'aanta ay soo dirinaysaa, iyo qudratii awoodiisa, iyo iraadatii doonidiisa. Yani qofkan ficilka sameynaya ficilka asaa iskale, asaa keensay, Ilahay shaqo kuma laha, yani mashii'adiisana kuma jirto, qadrihiisa kuma jirto, iraadadiisa kuma jirto, saasay leeyihin. Walihada sidaa darteed kaanuu waxay ahaayeen kuwan ashbaah almajuus, majuusta kuwo shabah ayay ahaadeen, oo majuusta waxay leeyihiin khayrka waxaa keenaa nuurka, shartan waxaa keenaa mugdiga iyo dulmiga. Marka dadkaas ayaga waxay shabaheen uu yidhi majuusta. Wa min hada waxaa ka mid ah shirki noocan ah shirku alladii kii shirkiisa xaaja la dooday Ibraahim no Ibraahim fii rabbi, rabbigiis kula dooday, yani xaaja Ibraahiima fii rabbi, midka Ibraahim rabbigiis kula dooday wuxuu ahaa Namruud waaye. Id goor qaala u yidhi Ibraahimu Ibraahim rabbi rabbigayga alladii allihi waa yuxyi yani wax noolay oo yumiitu wax dila. Qaala markaas wuxuu yidhi ninka gaalkaasa Namruud ana aniga uxyi waa noolay oo umiitu wax waan dila.
Marka ninkan shirkiisa waa kan, wuxuu soo hoosgelayaa shirku man jacala ilahan aakhar, asaga ayaa ilaah iska dhigaya oo wuxuu leeyahay ilaah ashigiisa jiro, anna ilaah kala ahay, saas ula soco. Ilaah hadduu wax uu dilo wax u noole, anna wax waan dila wax noo nooleya. Marka qaabkaas u wada. Fahada kan wuxuu yidhi jacala nafsa, naftiisa wuxuu ka yeelay niddan lilah, yani naftiisa wuxuu ka dhigay mid ilaahay yani lid uho, yani la simata. Wuxuu leeyahay ilaah hadduu wax dil, anna wax waan dila, hadduu wax noole wax waan nooleya. Wa yuxyi wa yumiitu leeyahay bizacmihi, yani suu sheeganaya yani inuu wax dilo waxna nooleeya, kamaa yuxyi Allah wa yumiitu, sidoo Allah subxana watacaala waxan u dilo waxan u nooleeya, anina alla oo kale ayaan ahay uu leeyahay saas. Faalzama marka Nabi Ibrahim wuxuu ku laazimiyey, faalzama wuxuu ku laazimiyey Ibrahim an darda qowlika, yani hadalkiisa markii yani la raaco oo haddaaba saas aa sheegayso ay tahay an taqdir inaa awoodo cala alityaan inaa la imaato bishamsi, qoraxda inaa kala imaato, min gayri aljihati alatii ya'ti Allahu biha, yani inaa kala imaato qoraxda min gayri jihati, jihadii ghayrkeed, alatii taasoo ya'ti Allahu biha, Allah subxana watacaala uu kala imaanaya, minha xaggeeda. Yani haddaa arrinkaas ay tahay oo alla aan lid la tahay oo hadduu alla wax dil adin wax adisho, hadduu wax noole wax nooleyso, yani hadalkaa waxaa ka dhalanaya Allah subxana watacaala qoraxda wuxuu ka keenaa mashriq ama bari. Adiga bal maanta jihadaas jiha ahayn ka keen, haddaad marka Ilahay u dhigmato jihadaas maanta ee kasoo baxaysa jiha ahayn ka keen. Marka waa kii Allah subxana wataala uu yidhi fabuhita alladii kafar, waa kii halkaas uu ku weeraro wax uu ku hadlo uu ka suwaayay. Walaysa maaha anuu yidhi hada aninkan intiqaalan, yani guuritaan maha, kamaa zacma bacdu ahli ljadal, yani dadka muranku saxaabiga qaar waxay yidhahdeen intiqaal waa ee ma aha, yani ma aha ilzaam. Marka arrinkaas wuxuu yidhi sheekh ma aha, sababtoo bal ilzaamun waaye, waa lagu ilzaaminaya calaa dardi daliil in kaan xaqan, yani hadduu xaq yahay daliilkaada wax ka dhan lagu yani lagu ilzaaminaya. Alla suma dhihin Allah subxana wataala ani aan lamid ahay, hadduu wax noole waa noolenaya, haye hade qoraxaas Allah intuu keenay adiga bal inta ka keen waa markaas yani waa ilzaam, waa lagu ilzaaminaya ee maaha intiqaal sida dad qaar ay yidhahdeen uu yidhi sheekh. Wa min hada noocan waxaa ka mid ah shirku kathiirin man yani miman, yani kuwa badan shirkooda ayaa ka mid ah oo yushriku alla la wadaajiyay bilkawaakibi, kawaakibta alculwiyaat ee sarreeya. Yani shirkiga noocan waxaa ka mid ah kuwa badan oo yani kawaakibta iska caabudo oo Allah subxana wataala aaminsan yihiin, sidoo kale kawaakibtan waxay ka aaminsan yihiin ilaahay inay yihiin ayagana. Wa min hada waxaa ka mid ah marka shirku kathiiri miman, yani kuwa badan shirkooda oo yushriku la wadaajiya alle bilkawaakibi, kawaakibta alculwiyaat ee sarreeya, oo wayajcalhaa ka yeele arbaaban, ilaahye ka yeelaan, mudabiratan, wax yani wax maamusho, liamri hada alcaalam, caalamkan arrinkiis ayay maamulaan. Waxay leeyihiin yani kawaakibtaas yani xidigahaas waxay maamulaan adduunkana maamulaan bo. Marka kamaa huwa fi madhabi mushriki saabi'a, yani arrinkaas waxaa yidhi kamaa huwa suu yahay waaye madhabu mushrikii asaabi'a, saabi'ada mushrikiinteeda madhabkooda saas ah. Yani waxay aaminsan yihiin waxyaalahan kawaakibtan iyo nujuumta xidigahan waxaa inay ilaahay yihiin oo mudabira wax maamulo caalamka maamulaan ayay ka aaminsan yihiin. Yani saabi'ada madhabkeeda ayaa saasuu yidhi iyo wagayrihim, kuwa keyrkoodba. Wa min hada noocan waxaa ka mid ah marka shirka noocan ah oo Alla subxana wataala in alla kale la wadaajiyo shirku cubaadu shamsi, kuwa yani qoraxda caabuda shirkooda ayaa ka mid ah, iyo cubaadi naar, kuwa dabka caabuda, iyo wagayrihim, kuwa keyrkood, iyo wax kastoo alla ka soo cid kastoo sana caabudo noocan soo gelaya, cid kastoo alle nid u samaysana noocan soo gelaya. Yani waana qur-aanka intaba aad uga hadlo waa kuwii mushrikiinta yani carabta ay ku jireen waay noocan, yani shirka alla subxana wataala in alla nimo u aaminsan yihiin, yani waxan inay alla nimo ka aaminsan yihiin ayagana. Marka qaabkaas waay. Wa min haulaai kuwan waxaa ka mid ah man baa ka mid ah yazcumu sheeganaya ana macbuuda macbuudkiisa huwa alilahu, inuu ilaah yahay, fi xaqiiqati xaqiiqada, yani xaqiiqada marka la laabto wuxuu leeyahay macbuudka caabuda waa ilaah. Wa minhum waxaa ka mid ah man yazcumu qaar sheeganaya annahu asagu akbaru aaliha, ilaahayada ku u weyn u yahay. Marka waxaa ka mid ah kuwa qaar dhahaya yani xaqiiqada ani macbuudka caabudaya yani xaqiiqada waa Allah, laakiin waxyaalahan kale waan ku gaaraya ama waxaas waaye. Kuwa qaar waxay leeyihiin yani ilaahan waa ilaah u weyn waaye, laakiin ilaahay yarna way jiraan. Marka dhammaan waa mushrikiin waaye. Wa minhum waxaa ka mid ah man yazcumu kuwa sheeganaya annahu asa ilaah inuu yahay min jumlati alaaliha, Allah subxana wataala waa ilaah leeyihin, laakiin ilaahayaas muu ka mid yahay, ilaahay kalaa jiraan. Marka dee aa ka dhalanaysa meeshaas. Wa annahu alle idaa khasahu hadduu yani u khaas yeelo bicibaadati yani wa annahu asaga idaa khasahu hadduu u khaas yeelo marka Allah bicibaadati cibaadadiisa iyo watabatul yani u go'naan ilayhi u go'o iyo walinqidaac ilayhi inuu go'o, aqbala calayhi waa uu soo qaabila, wactana bihi waanu daninaya. Wa minhum waxaa ka mid ah man yazcumu qaar sheeganaya ana macbuudahu aladnaa, macbuudkiisa dhow, yuqaribahu wuxuu u dhaweynaya ila almacbuud, macbuudki alladii kuwaasoo huwa asaguba alladii kaasoo huwa asagu fawqa ahaaday. Yani qaabkan waxay leeyihin kuwa qaar yani macbuudkan dhow ama sanamkan ama waxaan caabuda waxay tahay macbuudkayga sare oo iga sare suu ii gaarsiiyaan. Marka kii yani shirkii mushrikiinta Quraysh ay ku jireen Nabi sal lla slam uu kala dagaalamaya waay, yani ilaa liyuqaribuuna ila Allahi, liyuqaribuuna ila Allahi zulfa waa ka yidhahdeen. Walfawqaanihi midka fawqaani loo nisbeeyna yaqrabu waxaa soo dhaweynaya ilaa man huwa fawqahu, mid asaga kasii sarreeya. Yani waxay leeyihiin midkan yani horta sanamyada way kala daraji sareeyaan mushrikiinta. Marka yani sanamkan u hooseeya kan waa saas, Kan marka laga gudba kanaa loo gudbaa, kaas marka laga soo gudba kaasaa loo gudbaa, kaa marka laga soo gudba ilaah la tagaa. Marka saasay leeyihiin. Walfawqaani, midka sarreeya, yaqribu wuxuu u dhaweynaya haddana ilaa man fawqa, midka kasii sarreeya ayuu u dhaweynaya ilaa Allah subxana watacaala loo tago. Marka qaabkaas waaye, xataa yaqribu, ilaa u dhaweeyo, tilka alaalihati, ilaahdaas dhan ay u dameeyaan, ila Allahi subxaanahu watacaala, ilaa Allah subxana watacaala ay u geeyaan si darajooyin darajooyin mid mid ugu dhibayaan, ilaah ba ilaah ugu dhibaya, ilaah ilaahay sare ugu sarreeya oo Allah subxana watacaala ay u geeyaan. Waxay leeyihiin saas ayaan ugu dhawaanaynaa. Marka waa yani fataaratan, mararka qaar, takthur waxaa badanaysaa yidhi alwasaa'ida, yani waxaa dhexa ku jiro inta alla gaarin subxana watacaala, ilaahayda dhexa ku jira ayaa aad u badanaya. Wataaratan, marka qaarna, taqil waa yaraani oo hal ilaa istac loo maraa, marka qaarna tobanaan dhowr loo maraa. Marka dhammaan waxaasna waa shirki, oo shirki Allah subxaana watacaala loo shirki yeelayo, oo Allah subxana watacaala cibaadadii iyo xaqii u lahaa si asoo toos looma baryaane, waxaa loo soo marayaa dad aan xaq u lahayn shirki, yani cibaadadaas. Marka taasna waxaa waaye waa shirki, waana Allah subxana watacaala kii uu ku dhaleeceeyey qoladii Carabta ahayd ee Nabi sala Allah alay wasalam laga soo saaray. Marka dhammaan noocaas shirkiga ah waa mushrik, qofkii ku dhintana waa yani mushrik oo Allah subxana watacaala jannada uu ka xarimay waaye. Faslun wa ama shirku fi lcibaada. Halkan waxaan ku bilaabi doonaa shirkii qaybtii labaad. Waxaan ka soo baxnay hadda shirkun yatacallaqu bidaati almacbuud wa asmaa'i wa sifaatihi, labadiisa qayb, yani qaybtii tacdiilkaad iyo qaybtii man jacala macahu ilahan aakhara. Marka qaybta labaad aan gelinaa oo ah shirkun fi cibaadatihi wa mucaamalatihi. Marka halkaas aynu joogo insha Allahu tacala, darsi dambe ayaan ka dhiganayna. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.